Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legre Shirgare. Arahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha halkan kusoo gudbino. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: doorashada Soomaaliya maxay ka dhigan tahay in askar badan ay noqdaan xubno baarlamaan golaha shacabka? Waxaan ku eegi doonaa warbixin dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, madaxda suuragalka ay tahay inay ku jiraan liiska xayiraadaha Mareykanka uu soo rogay ayaan sidoo kale ku bidhaamin doonaa halkan oo aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku jejeexi doonaa. Ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon Legre Shirgare. Arahdaada waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilowno. Doorashada Soomaaliya maxay ka dhigan tahay in askar badan ay noqdaan xubno baarlamaan? Waxaa soo badanaya tirada shakhsiyaadka ciidanka ah ee ku soo baxaya doorashada golaha shacabka ee ka socota Soomaaliya. Waxaa u dambeeyay Maxamed Abuukar Jacfar oo maanta ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 025 ee ay doorashadiisu ka dhacday Dhuusamareeb. Maxamed Abuukar Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Daynile ee Muqdisho ayaa ka mid ahaa ragga ku caan baxay abaabulka ciidankii la magac baxay Badbaada Qaran ee diiday muddo kordhintii uu ansixiyay golaha shacabka uu muddo xileedkiisii dhammaaday. Waxaa sidoo kale kuraas xildhibaannimo soo helay Saadaq Cumar Xasan oo loo garan og yahay Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xasuusto waa doorkii uu ku lahaa dagaalkii Abriil 2021 ka dhacay Muqdisho. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda NISA, ayaa horey ugu soo baxay kursiga 067 ee doorashadiisu ay ka dhacday Dhuusamareeb, inkastoo la hakiyay natiijada kursigaasi, balse markii dambe la fasaxay. Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii shaqaalaha ee NISA kana mid ah saraakiisha ugu awoodda badan hay'addaas, ayaa isna u sharaxan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Galmudug. Galmudug ayaa noqotay deegaanka ay saraakiisha ugu badan ee ciidanka ah ay ka soo galayaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhalan kara in saraakiil u badan daadhexaad inay ku biiraan golaha sharci dejinta dalka? Waxaa su-aashaasi markaasi ka jawaabay Cabdisalaam Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, ahna falanqeeya arrimaha amniga ku takhasusay. Khatar weyn ayay leedahay ciidamada golaha shacabka Soomaaliya, welina waa kala yihiin ee nooca ciidan ee maanta ku biiray baarlamaanka iyo qaabka ay uga mid noqdeen ayaa ah mid hoos u dhigi doonta awoodda matalaadda ee kuraasta ay ku fadhiyaan, ayuu yidhi Cabdisalaam. Waxa uu intaas raaciyay in khubaradooda ama khibradooda ciidan iyo da'da ay tahay arrin muhiim u ah shaqada loo igmaday. Haddii askarta ay ahaan lahaayeen kuwo khibrad badan leh oo da' ah, dhibka ma imaan lahayn, oo waxaan filayaa in ay xitaa ka damqasho wanaagsanaan lahaayeen xildhibaanada rayidka ah, balse ragga aan hadda ka hadlayno labaduba ma laha, waana kuwo si aan daahfurnayn ku soo qaatay kuraasta golaha shacabka ee reerahooda, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyay Cabdisalaam Guuleed. Waxaa jirta dood ah in saraakiisha doonaya xildhibaanada ay rabaan inay sidaa ku helaan xasaanad baarlamaan, maadaama ay dhici karto in lagu soo ogo dacwad ku aadan falal dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Qodobka 70aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya xasaanadda xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxa uu markaasi ku xusan in xildhibaanka aan la xirin ama sidoo kale aan la xiri karinin iyadoo aan ogolaanshiyo laga haysan golaha shacabka, marka laga reebo in la qabto isaga oo gacmaha kula jira faldambiyeed. Doorashada xildhibaanadan iyo kuwo kale ee sharaxan ayaa hadalheyn badan ka dhalisay baraha bulshada ay ku xidhiidho dhexdeeda iyo guud ahaan bulshada markaasi dhexdeeda oo siyaabo kala duwan uga hadlay, weliba saxaafadda, iyadoo xitaa uu jiro kaftan maada oo caan ah oo laga sameeyay dadka baarlamaanka soo galaya sanadkan ee saraakiisha ah. Golo ka hadalka inta badan raggan ku soo biiray amaba raggan ciidanka ah ahaan jiray ee markaasi ku soo baxay xildhibaanada ma ahan kuwo markaasi golo ka hadalka lagu yaqiinay, balse sidaas oo ay tahay waxay caan ku noqdeen doorkooda arrimaha ciidanka iyo amniga. Lama oga doorka ay ka ciyaari doonaan baarlamaanka soo socda, iyadoo la ogyahay in baarlamaanku yahay.
Golo shaqadiisa inta badan ay tahay golo ka hadal, iyadoo doodo mararka qaar kulul ay dhex maraan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dhexdooda, maadaama laga doodayo arrimo masiiri ah iyo markaasi doodo markaasi xildhibaanadu ay ka doodayaan go'aano la soo saarayo. Madaxda suuragalka ah inay ku jiraan liiska xayiraadda Mareykanka ayaan eegi doonaa xilli dhowaan Mareykanku uu soo saaray xayiraad, inkastoo uusan sheegin magacyada, haddana waxa uu sheegay in xayiraad dhanka safarka ah uu markaasi uu soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wasaaraddaasi arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dadka ay xayiraadda safarka ku soo rogtay isugu jiraan mas'uuliyiin hore iyo kuwa hadda xafiiska jooga, taasi oo iftiiminaysa in ay markaasi dhici karto in xubno hore ay wajahayaan iyaguna xaaladda iminka taagan ee sida aadka loogu maleeyo in xubnaha hadda markaasi talada haya oo qura ay wajahayso. Sida aanu xilo markaasi ila sirdoon aanu ka helayno oo Soomaaliya iyo saraakiil diblomaasi ah, waxay sheegayaan xogahaasi in madaxda uu Mareykanku xayiraadda saaray ay gaarayaan ilaa 8 oo isugu jira kuwa hadda xilal haya iyo kuwo hore oo xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Shakhsiyaadka markaasi xogahooda aanu uga helayno ayaa markaasi sheegaya inay ku jiraan liiska. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaare hore u soo noqday, Qoorqoor oo markaasi Galmudug madaxweyne ka ah, Laftagareen oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, Saadiq John oo sargaal horey oo ciidanka ah iminkana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, Cabdiraxmaan Kulane Jiis oo isna sidoo kale ahba xubin iminku baarlamaanka u sharaxan markaasi Dhuusamareebna ku sugan, iyo Cabdiraxmaan Dheere oo isna sidoo kale daydayaya kursiga beeshiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dadka ay xayiraaddu markaasi safarka ku soo rogtay ay isugu jiraan mas'uuliyiin hore iyo kuwa hadda xafiiska jooga, taasoo iftiiminaysa liis markaasi iminku siyaabo kala duwan dhanka iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan loogu hadalhayay. Ilaha diblomaasi ee aanu la hadalna ayaa sheegaya in Mareykanka liiska sababta uu qiray ay tahay amaba u qariyay in uu doonayo in doorashada la dedejiyo, haddii lagu qaban waayo waqtiga lagu heshiiyey oo dib u dhac kala yimaado uu shaacin doono magacyada. Lama soo saarayo warqadda markaasi sumadaysan ilaa la hayo liiska magacyada shakhsiyaadka cunaqabateynta uu soo saarayo Mareykanka. Sidaasi waxaa markaasi nuxurka wararka u sheegaya sarkaal ka tirsan Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka gaabsaday inaanu magaciisa adeegsano maadaama aan la ogoleen in markaas arrintaasi xasaasiga ah uu la wadaago saxaafadda. Mareykanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu go'aan markaasi go'aankan xayiraadda fiisaha uu ku soo beegmayo hal sano kadib markii waqtiga ka dhammaaday Farmaajo, taasi oo micno gaar ah xambaarsan iyadoo laga dhaadhacsan karayay in Farmaajo ku jiro liiskaasi. Cabsi badan ayaa gashay siyaasiyiinta Soomaaliya markii qoraalka markaasi Mareykanka soo baxay, waxayna dardargeliyeen doorashada, waxaana muuqata inay ka markaasi uu ka cararayo qof walibaahi inuusan gelin liiskaasi madow ee Mareykanka ee hadhow adag noqon doonto inuu si fudud uga baxo. Dadku ayaa inta badan siyaabo kala duwan uga hadlaya markaasi digniinta Mareykanka, iyagoo ku eedeeyay Mareykanku in markaasi digniintiisa aan waxba sameyn karaynin maadaama uu dal kale oo Soomaaliya ka madax bannaan uu yahay. Laakiin si kale marka loo dhigo, waxay dadku qaar si weyn iyana qaarkood u sheegayaan in ay halis weyn oo madaxda Soomaalida ku wajahan ay tahay marka loo qiimeeyo in xayiraado dhanka lacagaha ah ay tahay damqashada ugu weyn ee madaxdu ay wajihi karayaan amaba dhibaatada ugu weyn marka laga soo tago xayiraadda safarka oo ay markaasi ka maarmi karayaan. Laakiin waxaa la sheegaya in Mareykanku targetkiisa labaad uu yahay xayiraadda markaasi ehelada xubnahaasi Mareykanku uu calaamadeystay, hadday tahay madaxweynaha oo ay familkiisu markaasi ku sugan yihiin Mareykanku oo iyagu markaasi wajihi karaya xaalado, iyo xubnaha kale ee markaasi dowladda ka tirsan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto adigoo la wadaagaya saaxiibada inaad ka markaasi warbixinada iyo xogaha aanu soo gudbino. Sidoo kale like, share garee, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha halkan aan kugu soo gudbino. Daawade saaxiib, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasina qaybta hoose ee aragtida ama faala dhiibashada noogu reebaya hadba dhacdooyinka iyo waxa ay kula tahay ama maskaxdaada ka guuxaya ee qodobada aan idinkugu soo gudbinay aragtiyada aad ka qabto. Xogo iyo warbixino kale ayaan idiin soo wadnaa. Daawade, waxaan kaa codsanaya inaad halkan baaqa ku sii hato oo aad sii joogto. Nabaadino.